Wasaaradda waxbarashada ee Jabuuti ayaa waxa ay qada sharaf hambalyeena u samaysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Warbixinta warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in mar kale loo doorto madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka waxbarashada, macalimiinta iyo qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulada wadanka Jabuuti. Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa kulanka kadib warbaahinta tafaasiil ka siiyey ujeedada kulankaasi.
Maanta waxay noqotay casuumad ay fidiyeen bahdii tacliinta oo iyaku madaxweynaha u fidiyeen. Casuumadda maxaa ku dheehan? Waxa ku dheehanta ugu horeysa mahad celis. Waxaa kaloo ku dheehan ina ay tusayaan madaxweynaha ina ay ballantii ay qaadeen ay buuxiyeen, maadaama way ka laga arkay waddanka meel kastaba, nin kastoo baraayoo jooga, amba goob ha joogo amba ha soo foodka ha galee, inuu gebigooguba madaxa ay ku wada sideen madaxweynaha, ay yaku ahaayeen kuwa u horeeya ee maxaan ku dhahaayey daabka ah inay yihiin way tuseen. Marka maantana isagu wuxuu u yimiday inuu markaasi ballantii uu qaaday uu buuxiyo ta ugu horreysa. Laakiinse wuxuu halan ka yidhi, anigoo macal ballan qaadin, haddii aad weydiisan lahaydeen amba la ii soo sheegi lahaa, ka ugu horreeya imaadda ayaa noqon lahaa, maadaama aabbihii baa baraaha, islaantiisaa baraaya, seedidii baa baraaya, reerkiisoo dhan baraaba ku wareegsan. Marka baraagu qiimo gaara ayuu madaxweynaha u leeyahay, waa la wala ogsoon yahay, Jabuuti hadday noqoto iyo adduunka hadday noqotoba. Anigana maxay ahayd ka ah mas-uul wasaaradda tacliinta, waxay ahayd sharaf gaar ah ballanqaadkii madaxweynuhu noo qaaday gebigeyga, anigoo baraaga ka mid a dee baraaga dhex galaya, waxa weeyaan uu noo buuxiyey. Annakuna ballanqaadkii aan qaadnay gebigeyguba waan buuxinay. Iminkana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa fariintii uu nafaray oo ah tayada tacliinta ina kor loo qaado oo tayada tacliintana lagu dadaalo. Baraagina halkan ballan buu ku qaaday inuu tayada tacliinta har iyo habeenba ka shaqayn doono.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.